Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaantiinba soo dhowaada, bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco, wadaniga Togdheer, wadaniga Soomaali oo dhan, dabcan wadaniga Midnimo Qaran. Soo dhowaada, maasha Allah, maasha Allah. Marka koobaad horta caawa good news bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa oo farxad iyo barwaaqo ah. Dabcan caawa horta mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay marka koowaad guulaha inoo soo hoyday ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wadaan, iyo dabcan niman hortaagan oo iyaguna koox la magac baxday Danley ama Qarandumis ama aan ugu yeedhi karnaba mooshin quutayaal uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Xalweyste ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu magacaabo, iyo kooxa noocaasa oo dabcan qof kasta oo Soomaaliya oo maanta danta Soomaaliyeed ka shaqeynaya sudhmaya oo cunaha qabsanaya, dabcan oo xitaa ilaa culimadii ay ka baxsan leeday oo usoo dhigtay Sheikh Nuur Baaruud oo isaguna ka tirsan dadka wanaagsan ee Midnimo Qaran, annagana naga tirsanba, nabadda Soomaaliyeedna jecel, horumarka Soomaaliyeed jecel, iyo halka ay iska jiidheen iyo waxa ay ku haystaan baan rabaa inaan bulshada halkaa aan caawa usoo bandhigo. Dabcan barnaamijka waxay la daadihin doono oo igala soo qayb geli doono insha Allahu tacaala wadaniga reer Hargeysa oo loogu yeedho Xasan ayaa insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal inoo sheergaraya dhammaantiinba meel aa ku sugantihiinba. Xasan aad iyo aad baan u salaamayaa dabcan, waana kan Xasan saaxiibkay. Inta aanan akhbaarta dadkaba siinin, walaal waan ku invite gareeyey, soo dhawow walaal, noo sii sheergaraya caawa akhbaar kaloo news oo warar farxad leh waan idin hayaa. Hey Xasan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya meel walbaad joogtaan daafaha dunida caalamka. Waan soo dhaweynaa, soo dhawaada leenahay walaalkay Master Cabdisalaam Gentleman, aad baan kuu salaamaya adna walaal Cabdisalaam.
Gobonimo, adigoo bartaadaa jooga walaal, kaagana ku sheergaree dhammaan bulshada Soomaaliyeed si fiican. Horta waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dadka. War walaalayaal, si fiican ma noo maqlaysaan horta marka koowaad, aniga iyo Xasanba?
Mana maqashaan asxaabta qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, mana maqashaan? Maqal ma jira inta aanu barnaamijka aan ku guda jirno?
Okay, waxaan filayaa si fiican baan inoo maqlayaa. Okay, marka koowaad horta Soomaaliya bishaare, bishaara bilkhayr dhaha. Bishaaradaas waxa weeyaan inamadii nagaga xidhnaa Sicilia, jasiiraddeera Sicilia, guddoomiye Midnimo Qaran, Midnimo Jeje, aad baan kuu salaamaynaa walaal, inoo sheergaray barnaamijka.
Aad baan u salaamaynaa.
Page Midnimo Qaran.
Jamiila Jaamac Jibriil JJ, aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Waa halyeeyad weeyaan, waa inanta aan u bixinay anagu waxaan u bixiyey Xasanow, anagu haddaanu Midnimo Qaranahay Jamiilo waxaan u bixinay Kunkaroon, Kunkaro. Maxaa ninkan Axmed Cali Cigaal ee fanaanka weyn ee qaranka ayaa inankiisa waxaa la yidhahdaa Kunciil meel odhan jiray, iyo annaguna Jamiilo waxaan u bixinay Kunkaroon, millions bay ka roon tahay. Dabcan waa inan qaaliya, waa guddoomiyahayga, sharaf bay mudan tahay. Marka horta bushaarada koowaad waxa weeyaan Soomaaliyay inamadiina kaga xidhnaa Sicilia dabcan oo shan ka mida caawaba ay duulayaan oo la soo daayey, inta hadhayna la soo daynaya Jimcaha. Waa guul inoo soo hoyatay. Miyaad hore u maqasheen xukuumad Soomaaliyeed oo tii Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay oo maxaabiist overseas meelaha dibadda ku xidhan, ama Etoobiya ha noqoto ama Indiya ha noqoto dabcan ama Sicilia, inoo soo daynaysa? Waa guul inoo soo hoyatay. Waa inamarkaan u dagaalamayna inta badan halkan ay nagala socdaan, waanu ducaynaynaa. Waa rag dhalinyara, maasha Allah, waxbay soo kordhin doonaan. Taasi waa guulaha ay hor taagan yihiin kuwa dowladiidka iyo qarandumiska ee dowladdaba jaaniska siin la. Ku bishaaraysta inamadii Sicilia kaga xidhnaa.
Soomaaliya bishaaro ku bishaaraysta guulaha ay soo hoysay xukuumaddeenu, guulaha ay soo wax walba waxa laga helaa dowladnimo, guul walba waxa laga helaa waa dowladnimo. Haddii aad dowlad tahay waa lagu dhegaysanayaa, waxaan ku wuxuu gaadhayaa codkaagu meel dheer iyo meel gaaban. Marka guulaha waxay noo soo hoyay dowladdeenan barakaysan.
Maasha Allah. Horta in yarna waxaan rabaa inaan bulshada, walaal Xasan oo iga raali ahow, waxa la yidhahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, Soomaalidu reer guuraya dabcan oo dhigihii iyo loolkiiba awrka u saarayeen bay waxay ku yidhahdaan waa reerku miyuu guuraya? Haddaba way arkaanba waxa dhacda anigoo Cabdisalaan ah oo ay arkayaanba inaan dowladda iyo xukuumadda taageero, dee sawirkii madaxweynahayga aan sito, ayay qaar waxay igu odhanayaan.
Intay warbixino ii soo diraan xukuumadda ku lidiya, madaxweyne Farmaajo ku lidiya, dabcan ra'iisul wasaaraha ku lidiya. Cabdisalaanow, ma waxaa taageertaa kuwaasaan caawa inaan ka fariin u marinaya? Ma waxaa taageertaa xukuumaddan? Dee waa nooca iyagu dibu socodka, khiyaano qaran. War anigu xukuumaddan taageeraa. Maya, waxay igu yidhahdeen, Cabdisalaanow, ma qarankaa taageertaa mise xukuumadda? Qarankana waan taageeraa, xukuumaddana waan taageeraa. Qarankana dantoodu waxay ku jirtaa inaan xukuumaddeena taageero. Taas ayay danta qaranka ku jirtaa. Ninka qaranka raadinayo, anuu xukuumaddan taageeraa, waana taageeraya, waanu ducaynaya. Waa midda qolyaha dee qabyaaladda iyo mooshinka waxaa ku weyn. Haddaba waxaan rabaa bal inaanan inta horta aanan barnaamijkan ay isku seegeen aanan dhex galin nimankan mooshin quutayaasha ama dibu socodka iyo Sheekh Nuur Baaruud. Culimada Soomaaliyeed waxay ku gacan saydheen codsi uga yimi kooxdan uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Inoo shargaraya sheerta bilaa caleyg, noo taabta.
Inoo shargareeya walaalayaal dhammaantiinba. Iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox kaloo fara badan oo maafiya oo aan rabin inay Soomaaliya degto. Waa nimankii hadda ka hor xukuumadda iyuu hogaaminayay, waddankana la ogaa waxay sameeyeen ee badaha gatay ee meel ay dalka hadday wax qabanayaan markaasay qaban lahaayeen. Culimadu markaa waxaa ku jira isna ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir, kaasoo ah kuwaasoo doonaya in ay ku yidhaahdaan culimada ha la cambaareeyo dowladda oo dowladda.
Waa ragga hashi maandeeq yani doonaya inay dabraan hashi maandeeq. Waa dowladdeena dabar bay la damacsan.
Gobon Marka culimadu waxay ka diideen wax allaala wixii dalka lagu duminayo iyo mooshinada iyo cambaarayntay ku yidhaahdeen joojiya oo dalka u tudha oo naga joojiya mooshinadan aad wadaan, waxaad naga joojisaan cambaarayntan joogtada, waar dalka iyo dadka u tudha. Kadibna halkaasay horta iska seegeen Sheekh Nuur Baaruud. Inta quray ku haystaan waxa weeyaan, culimoy, maxaa dadka tooshka noogu ifiseen? Sheekh Nuur Baaruudna wuxuu u taagan yahay 24-ka saacadood inuu wax allaala wixii qaran dumisa uu dadka u iftiimiyo. Waa wadaadka ka soo dhex mudhidhi wadaadada islaamka ee ama wadaadada Soomaaliyeed, maasha Allah. Dabcan culimadu waxay ku adkaysteen inaanay afka ka qabsan doonin ciddii dulmi ku wada dalka iyo dadkaba, dalka Soomaaliyeedba. Kulankaasna wuxuu ka dhacay ay ku kulmeen culimada iyo nimanka dabcan qarandumiska. Wuxuu ka dhacay kulankoodaas Muqdisho ka dhacay, waxaanu ku soo dhammaaday, wuxuu ku soo xidhmay natiijo la'aan, maadaama oo ayagu ku adkaysanayeen in dowladda la dumiyo oo mooshin laga keeno. Culimaduna ay yidhaahdeen looma baahno waqtigan mooshin iyo dowladda oo lagu mucaarido. Waa waxa lagu jiraa xilligii kabkabka iyo dhabdhabidda inaynu wax dhisno. In badan baynu wax soo duminay. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaya horta marka koowaad halka ay sartu ka quruntay waa taa. Brograamyada kalena waan idiin soo wadaa ee ku saabsan xisbiyada, horumarka ay dowladda ay samaysay, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay diyaaradihii Somali Airlineski, waa waxyaabahay hortaagan yihiin. Waxaan rabaa inaan in yar uga yaro baxo isagana oo barnaamijka caawi la daadihinaya walaalkay Xasan. Ku soo dhawow, Xasan.
Walaal, waa soo dhoway Cabdisalaan, aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Horta aad baad ii salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Inoo sheergalaya sheertan, inoo taabta. Horta dowladdeennu maanta waxay gaadhay guulo aad u tiro badan, guulo aad u tiro badan. Sanadkan ayn maanta ku jirno ee hadda sii gabagabada ee sii dhammaanaya waa sanadkii ay Soomaali ay ku tallaabsatay wanaagga iyo horumarka. Waa sanad aynu yacni gaadhnay barwaaqada.
Maasha Allah.
Horta taariikhda waxaa inoogu taalla buug la yidhaahdo oo laga qoray, yani laga qoray moogtay anay oo laga qoray moogtay arrimaha Africa laga qoray. Taariikhda waxaa inoogu yaala laba dowladood ayaa qaaradda Africa waxay ka gaareen top 10 ka gaareen, waa Soomaaliya iyo Masar, Egypt. Waxay ka bilaabeen salka halkii yani moogtahay barta ugu hoosey ka bilaabeen. Soomaalidu sidaan ognahay waxaynu iska ahayn dad yani iska xoolo dhaqata ah oo iska reer guuraaya oo waxa isagaan haystay yani moogtay gumaysi. Waxaynu ka soo baxnay gumaysi baynu ka soo baxnay, dowladnimaynu samaysanay, horumar bayn gaarnay runtii. Yani runtii horumarka aynu gaarnay wuxuu noqday mid yani moogtahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed u noqda yani moogtahay u noqda horumar iyo de faa'iide aad yani u tiro badan. Warshadaynu samaysanay, wax soo saar been lahayn dalka ayaynu moogtahay anay ayaabaynu wax ka saaran jirnay, wax dibadda inooga iman jiray maanay jirin.
Gobonimo.
Taariikhda aynu gaarnay, waqtiga aynu gaarnay, haddana waynu gaari karanaa hal tii iyo mid yani moogtahay iyo mid Gaari karaynaa.
Kasii sarreysa.
Marka taasina waxay ku jirta isku duubnaanta iyo horumarka iyo in aynu anay dowladdeena raacnaynu Dee aynu siino, yani moogtahay, mudnaanta siino dowladdeenna.
Gobonimo, waad mahadsan tahay. Waxaan rab
Danaheena gaarka ah, ta dowladda iyo ta qaranka aad adigu moogtahay shaksiyaan u leedahay, midba adiga shacab walba moogtahay ku ah waajib ku ah waa in uu siiyo mudnaanta dowladda, danaha gaarka ahna yani meel la iska dhigo. Kadib taasaynu ku gaari karnaa horumarka. Sanadkan maanta waxaynu ku tallaabsanay Soomaaliya ahaan, Soomaaliya soo noqotay. Adduunyadu waxay tidhahdaa Soomaaliya dib bay usoo laabatay, oo meel walba waa laga dhegaystaa codkeenu, meel walba waa gaadhaa madaxdeenu, codkeedu meel walba waa gaadhaa hadda. Taasna waa aynu ku bushaarayno dowladda iyo shacabka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba.
Gobon Xasan walaal, in yar geesimo gaagaxo, in yar iga raali aha. Waxaan rabaa warbixintan inaan dadka iyadana usoo gudbiyo. Dabcan waana horumar weeye, tan laftigeedu waa warbixin horumara. Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada. Horta si fiican waan lee maqlayaa talow? Midna baalkan wuxuu soo qorayaa codkuu yaro googo'ayaa. I don't know inuu inoona sheergaraya. Dhammaantiinba billah calaykum, waxyaabaha wanaagsan inaynu sheergarayno, waayo cadow fara badan baa inala dagaalamaya oo aan horumarkiina ogolayn, in aynu Soomaaliya cagaheeda ku istaagtana aan ogolayn. Dabcan waxaan filayaa in si wanaagsan lay maqlayo. Warbixintan walaal waxay ku saabsan tahay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli ayaa gaadhay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dabcan taliyaha iyo wafdigiisa ayaa booqan doona xerada 54aad oo ay ku jiraan 2400 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan Puntland ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga ayaa booqan doona xeryaha ciidamada Puntland. Dabcan waa warbixinadan maanta helayno. Taa si fiican waxaan filayaa inay bulshadu u maqlayso, waan idinku soo celin doonaa. Waa wararka maanta naga soo gaadhaya dalkeennii ama Soomaaliya. Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli ayaa gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa booqan doona xerada 54aad oo ay ku jiraan 2400 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka Puntland. Sidoo kale wafdiga ayaa booqan doona xeryaha ciidamada Puntland. Warbixin kale iyaduna halkan ayaan iyana idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala oo ku saabsan arrimaha xisbiyada. Intaanan u gudbin horta taa World Banka iyo diyaaradaheenii iyo horumarada, dabcan warbixintan kalena waxay sheegaysaa, tanina waa arrimihii xisbiyada, waa arrimihii xisbiyada iyo horumarka. Waxaa maanta la daafuray istaraatiijiyada guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka 5ta sane ee soo socota. Dhammaantiinba walaalayaal si fiican baan idiin salaamayaa meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo walaalkay saaxiibkay Xasan wadaniga reer Hargeysa ee bahda Midnimo Qaran. Dabcan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa anaguna. Okay, tanna waa arrimaha xisbiyada iyo horumarka. Waxaana maanta la daafuray istaraatiijiyada guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka 5ta sane ee soo socota oo qeexaya arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dabcan dadka sida kale luuqadda kale u yaqaanaana one man one vote waxaa lagu magacaabo sanadka 2020-ka. Diyaarinta dabcan ayaa lagu foogan yahay sharciyada doorashooyinka, wacyigelinta bulshada ee dhanka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo hirgelinta asxaabta. Waxaana sidoo kale guddiga ay soo bandhigeen qaamuuska erey bixinta doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubnaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka iyo asxaabta siyaasadda. Dabcan intaasuba waxa weeyaan walaalayaal waa horumarada ka socda. Ta waxaan usoo noqon doonaa maaliyadda ee wasiirkeenna Dr. Bayle. Dabcan Xasan walaal, codkaaga malaaw khayra gogoya. Dabcan wasiirka maaliyaddu wuxuu inoo soo jeeday, dabcan seen la wada soconnaba, kalsooni wax lahada transparency oo dunida World Banki iyo hay-addan iyaduna lacagta lagu magacaabo IMF, International Monetary Fund, waxa lagu luuqad marka abbreviationka loo soo gaabiyo luuqadda qalaad lagu yidhaahdo, waxa uu noqday weydinkii ogaa oo mushaharkii ciidamada xitaa nin kastaba akoonkiisa ugu dhacaysa, shaqaalihii dowladda oo dabcan iyaguna mushaharkoodii bishaba awalkeeda qaadanaya.
Mashruucyadii iyo lacagtii dowladda loogu deeqay oo ay si la arkayo oo directiya ay u isticmaalayaan. Kalsoonidii uu markaa inoo soo celiyey wasiirka maaliyaddu ee hadday tahay World Banka, maadaama aynu u baahan nahay oo dowladda aynu nahay xagga dhaqaalaha maanta aan isku filnaansha haysan oo dunida wax uga baahan, balse haddii corruption iyo musuq maasuq jiro waxba lagu qaban maayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirkeena maaliyadda, Master Bayle, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Dabcan Xasan wuu inagu soo noqon doonaa. Waxaa sidoo kale aynu la soconnaa Soomaali in wasiirka isaguna gaadiidka cirka iyo diyaaradaha, dabcan oo nin isaguna aad iyo aad u karti badan oo firfircoon la keenay, oo iminka hindisuhu socdo in diyaaradihii Somali Airline iyagana la soo celiyo dhowaan, sida akhbaaraadka aynu ku helayno. Taasuna waa gul iyo horumar dalka usoo kordhay. Waa waxa ay kala dagaalamayaan nimankan cadowga halkan ku carabaabayo ee qof kasta oo wanaag ka hadlaba surmayaba. Kow, maanta waxay surmeen oo ay haystaan miyayna qabataa Soomaaliyey? Mid baan idin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga iyo horumarka jecel: cadowga guduhu ma nasto, ma seexdo, ma fadhiisto. Haddaad idinku maalinba meel laydinku jeedinayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kastaba, war the people is power, codkiinu waa power. Social mediaha ciyaarha moodina, hadalkiinan ciyaarha moodina. War raggan la dagaalami maayaan Farmaajo ee Khayre la dagaalamayaan. Dhammaantiin inta halkaa iga daawanaysa, inta wadaniintaa baan la hadlayaa ee dalka jecel, inta kale ee kuwa qabyaalada ku taageerta anaguna hida road uma baahni. Inoo sheergareya bilaahi calaykum, waayo waxay la dagaalamayaan maaha Farmaajo. Farmaajo waa kaasoo maanta maxaabiistiisa shiliya ku xidhnayd waa la soo daynaya. Ra-iisul Wasaare Khayre wuu la shaqaynaya. Marba suuqa waxbay soo geliyaan. Maalmo dhawata suuqa waxay soo geliyeen bukaan socodka iyo dib socodku. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa oo booskiisuu badbaadsanayaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ra-iisul wasaaraha ka dhigayaa oo wuxuu meesha ka saaraya Xasan Cali Khayre. Waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Niman wadaniina caawa halkaasaan fariin u marinaya oo aan saaxiiba nahay. Waxaan leeyahay weliba qolada Gobsoor, ma jecli anigu inagoo wadaniyad ka hadlayna inaan isku dhacno. Anigu taxadiraan id leeyahay saaxiibayaal. Aniga qudhaydu ah Cabdisalaane oo halkaa ka hadla, wararka qaar way ii yimaadaan, laakiin waxay ii yimaadeen lay soo dira waan iska baandheeyaay, halkaa dadka lama soo fadhiisto. Saaxiibkay Duqbilo waxaan leeyahay, maalin dhexdaasa waxaad ku hadlaysay, dabcan dad baana la soo hadlay dhiigkar ku kici gaadhayba. Ra-iisul wasaaraha uu bedelayaa madaxweynuhu iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saaxiib, nin wadaniya baa tahay oo dadaalaya, laakiin yaan lagu wanjalin, wanjalaada iska ilaali, mishinaa lagu dhiibaya. Marka waanaad waxaan iska akhristaa. Waa kuwa igu yidhaahda 40 saacad, Cabdisalaano, ma qarankaa taageertaa mise xukuumadda? War qaranka iyo xukuumaddaba waan taageerna. Haddaanu nahay midnimo qaran, labadaba waanu barbar taaganahay. Qaranka iyo xukuumadduna way isleeyihin. Waxay kula imanayaan warbixinno kullidiya dowladda iyo xukuumadda ayay 24-ka saacadood nimankaas ku foogan yihiin. Idinku iminka ciyaaraha laydinku mashquuliyey maalmahan oo bulshadii Puntland, FIFA, Jubbaland, war dalal gobollada o dhan ha wada guulaystaan, laakiinse nimankana niman nasanayaba maaha. Marka horumarka loo kacaba, madaxweynaha waa ogeedeen, Masar buu aaday, shirkii Sharmasheekh buu ka qaybgelayey, ganacsigii Soomaaliya kalsoonidii in la soo celiyaa buu uga qaybgelayey, horumarkii buu ka shaqaynayaa. Allaha mustacaan. Waa kuwaasoo maanta diyaaradihii baa la soo celinayaa, diyaaradihii Soomaaliya dabcan ee Soomaaliya Airlintii baa naloo soo celinayaa, maxaabiistii baa la soo daynayaa, World Banki baa ina aaminayo oo wasaaraddii maaliyaddu si fiican ba u shaqaynaysa. Waxaas u muuqan maayaan, keliya waxa u muuqanaya danta qaranku u muuqan mayso, ciidamada la dhisaya u muuqan maayo. Iminkaba 2400 ee ciidamada ay ku deeqeen ama ay dowladda ku wareejinayaan uu maanta ka qayb galayo generaalka ciidamada uu tegayo Puntland, waxaas u muuqan maayaan. Waa niman keliya uu muuqanayo kursiga uu madaxweyne Farmaajo ku fadhiyo iyo kursiga uu ra-iisul wasaare Kheyr ku fadhiyo. Wax intaa ka hooseeyo oo u muuqanaya ma jiro. Dan ummadeed baanay ka fekeraynin, dantaada ka fekeri maayaan. Inay adiga ku niyad jebiyaan oo ku qalbi jebiyaan. Maalin waxay u cararayaan Imaaraadka oo dhaqaale ka soo qaadanayaan. Markuu madaxweynuhu Etoobiya aado, Imaaraadka aadayaan. Markuu Imaaraadka aadana, Etoobiya u dabamarayaan. Gebigooduba nimankaas wax kale kuma fooganaba Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha aamusina, war ha aamusina, hadla, dowladdiina taageera, berber istaaga nimankaa danleyda ee shuftada ee horumarka iyo dalka necab ee qabyaaladaysta ee qabyaalada ku wareegaya. Qabiil bay ku wareegaan oo maalinba cid bay soo istaadhaan. Cumar Cabdirashiid baa u hogaamiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku xiga, Maha Salaad baa number 3-ya, waxa ku xiga mid Fiqi la yidhaahdo. Xitaa qabiil ma kala lahaa, qaar waqooyiga joogaan ognahay baa ku jira oo maafiya. Maafiyadu waa walaalo, ilmo bukaan socdo o dhanna walaalayaal waa walaalo.
Cadowguna ma nasnayo, maba nasanayaanba. Iminka Sheekh Nuur Baaruud, bal maxaa lagu haystaa? Sheekh Nuur Baaruud waxay leeyihiin oo ku diidan yihiin oo uu ka soo horjeedaa, war yaan waxba la duminin, war dalkani wuu burburay, war dhibaata ay nagu dhacday, war dowladda hala barbar istaag, war wanaagga halaga shaqay. Marka waxay leeyihin Sheekh Nuurow, aamu, naga aamu, dadkii baad nagu kicisay adiga iyo culimada kale, amxaaradaanu ku dhiibaynaa. Ma idinkaa amxaaro u dhiibi kara? Intaasaa wadaadka lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Qabiil bay ku meeraalaysanayaan. Sheekh Nuur Baaruud Cabdillaahi Yusuf buu kasoo horjeestay. Haddii qabiil iyo waxaa aad idinku dee dabcan iyagaa qabiil iyo waxaa ku meeraalaysteen Maxamed Siyaad Barre dabcan maanta, laakiin wuxuu arkayaa inay nimankan laba ninoo daacada yihiin. Qofka daacadda miyaa la qarinaya? Ma in la xaasidaabaa? Xaasidnima halkaana dhigtay Soomaaliya. Madaxweynuhu waa daacad, ra-iisul wasaaruna waa daacad. Annagaa idin le ummadda islaamka ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee horumarka jecel baa arkaysa, laakiin noocaa siyaasadda ee waxaa ku meeraalaysanaya doonaya inay kuraasta qabsadaan arki maayaan. Waxa qura ee walaal maanta culimada ay ku haystaan waxa weeyaan, culimadu waxay ku gacan saydhay codsi uga yimi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa wararka rasmigaanu helayno, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar Cabdirashiid iyo nin la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir, kuwa codkaasoo ah culimadu inay joojiyaan taageerada dowladda, cambaareeyaanna dabcan horumarka iyo dowladda, mooshinadana ay ku taageeraan dalka lagu duminayo. Culimaduna waxay ku adkaysteen inaysan afka ka qabsan doonin ciddii dulmi ku wada dalka iyo dadkaba oo aanay ka aamusi doonin dalka Soomaaliyeed. Kulankaasuna wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Sidaasay maanta markaa culimadii ay ugu soo dhigteen ninka laado Sheekh Nuur Baaruudna anagu naga tirsan yahay, annagaa difaacayna, dadka wadaniintaabaa difaacaya, ummadda Ilaahay caafimaadka qabtay ee qabyaaladda ka nadiifta ee horumarka jecel ee dabcan aan ahayn kuwa dalka 27-ka sannadood dib u riday ee ama reere isbaara ama reere mooryaan, kuwaasu ma jecla mana taageerayaan. Annagayna qabsadaan oo nagu dhahdaan ninkaygaa miskiinka anaa ka qaylinaya. Cabdisalaanow, maalin maynta warbixin laguu soo diro ayay rabaan inay ummadda Ilaahay iyo wanaagay la dagaalamayaan, mana jecla inaad. Okay, Xasan walaal mar labaad buu igu soo noqday, waan soo qabanayaa oo waan keenaya insha Allahu tacaala. Horumarkana ma doonayaan insha Allahu tacaala. Ummaddana waxaan leeyahay meel aad ku sugantihiinba feejignaa, waa dowladdii horumarka. Soo dhawo walaal Xasan, waad naga yara baxday.
Iga raali naqada ummadda Soomaaliyeed, waxaa xoogaa waxay iga xumaaday networka. Haye.
Okay, gobol. Wallahi walaal, wuxun baan arkayaa hortaan ka hadlayo inaan ummadda baraarujin baynu lagu taaganahay. Haddaynu bahda midnimo qaranahay, waxaynu ku baraarujinnaa dadku inay wanaagga istaageeraan, xukuumaddooda berber istaagaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, xitaa haddee maamaha ma dhegaysanayaan, dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Ragga maanta iyagoo shalayto xilka ka degay maantana isaga keen dhigaya wadaniinta ee mar qalbidhag, horta Qalbi Dhagax waa maalin dhaweyto waxaan isku yaraa dabcan isara qabsanay kooxdan soo baalkan la yidhaahdo Afmeer TV iyo Qoraxay TV, waanu isnabadgelinay dabcan. Oo iminka waxaan u sheegayaa dadkana taageera bahda midnimo qaran ku xidhan oo dhan, walaalayaal, arrinkaa waanu dhammaynay. Laakiinse nimankan Qalbi Dhagaxna uma daneeyaan. Cumar Cabdirashiid hadduu yahay, Maha Salaad, kooxda guddoomiyahoodii hore ee madaxweynihii hore waa kii kan Turkiga joogay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud adeer waa idinkii tegayey Jigjiga. Runta waxa idiin sheegaa ayaa laadini ee uu halkaa ka dhaantiinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee umaha Salaad sacabka u tumayay markii la lahaa ONLF waa argagixiso. Maantana waxay ku odhanayaan ONLF baa wanaagsan oo sidana sida jinka nimanka ah loola dagaalamo ummadda Soomaaliyeed. Annagana cadow bay nagu yihiin haddaanu nahay dhalinyarada waqooyi, waayo himiladeeda iyo hadafkeegay kasoo horjeedaan iyo Soomaali israaceeda. Koonfurna waa ku cadow, waxa ku cadowa xitaa Xasan Sheekh Maxamuud cadowa, Mahad baa, Maha Salaad baa cadowa, Fiqi baa cadowa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa cadowa, ninka la yidhaahdo Xidig baa cadowa, Cumar Cabdirashiid baa cadowa. Ma doonayaan dal Soomaaliyeed, ummad Sooma waa tuug. Waxay doonayaan badaha iibsadeen, maantana inay dalka inta hadhay iibsadaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana wax kale kuma haystaan, waxay ku haystaanuun maxaad horumar iyo waxqabadkan iyo maxaabiistan aad soo daynaysid iyo diyaaradahan Soomaaliyeed aad soo celinaysid iyo wasaaradahan iyo shaqaalaysiintan iyo waa waxyaabahaasaa layskuba haystaaba. Dalkan inuu degana maba doonayaanba. Markaa walaalayaal, ma doonayaan dalku inuu dego, dowladnimo ma rabaan, ciidamada maanta la dhisaya ma doonayaan, inay Al-Shabaab soo noqotaabay doonayaan. Al-Shabaabin qaraxyadii baryahan maad aragtan, dowladdu ciidanka xasilinta Muqdisho way shaqaynayaan, dowladday kaba bar shaqaynayaan. War qaraxii bay doonayaan iyagu, kuwa qaraxaba way la shaqays, iyagaaba kuwa qaraxaba la shaqaysan jirayba kooxahaas. Markaa kooxaha waxaan leenahay ummadda, annagu haddaan midnimo qaranahay, Waxaan u taaganahay aanu qurbo joogno, aanu dalkii joogno, codkaygaanu ku difaacaynaa dalkayga. Qalbi baa wax daafaca, maadaama oo anagu maanta aanaan ciidankii ahayn, haddana ciidan baanu nahay afka ku difaacaya dowladdeeda iyo xukuumaddeedana. Waxaan leeyahay guulaysta, jiroo jooga. Soo dhowo walaal Xasan.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan doonayaa inaan kala hadlo nimanka yani soo hadlay, moogtay, muxuu ahaa, Afmeer TV.
Sax.
Horta
Inkastoo walaal Afmeer TV, inkastoo aanu dhammaysanay oo ay dee anigu Afmeer TV o dhan odhan maayo, dabcan cadowgu iska fara badan yahay walaal, oo meelo badan baa lagu soo maraya, laakiin de waad ka hadli kartaa, inkastoo aan habeen dhaweyto waanu yaro wada hadalnay waan
Yani ku hayaan dowladday noqoto, haddii noqoto, yani moogtay, waana ka dhaleecantooda. Horta annagu haddaanu nahay, yani moogtay, bulshada Soomaaliyeed, waanu taageersanay nimanka ONLF. Yani waxaan doonaynaa wixii yani xoreynaya, moogtay. Awalba waa tii la xoreeyey ee yani moogtahay ay Soomaaliya u qaaday, dagaalka u gashay ee yani moogtahay ay Soomaaliya yani moogtahay ay ku noqotay, moogtahay, cududeeda gelisay. Waxay ahayd berigaana dee waa dowlad baa jirtay, dowladnimaa jirtay. Yani waxay maanta meel walba uga caayeen dowladda waxa weeye, dee maanta dowlad ma jirtee, taageer oo dowladdii dhis si hodhowna hadda lagu difaaco mar labaad.
Maasha Allah.
Markii hore dowlad baa ku difaacday, dowlad baa jirtay, yani moogtay, cudud leh oo meel walba gaadhaysay oo gashay maahe, yani weliba qabsatay dhulal badan. Hadda dowladda ha caayine, taageero, kaalayo, si mar labaad loo difaaco, laguna difaaco, yani dhulkii loo soo xoreeyo.
Gobonimo Fariid.
Dee 1000 qalbi dhagax baa la dhiibaa, 1000 qalbi dhagax. Qalbi dhagax maaha, yani moogta, hal qof maaha, 1000 qalbi dhagax meel walba laga dhiibaa. Hargeysa laga dhiibaa, oo waxa laga dhiibaa Garowe, oo waxa laga dhiibaa Burco, oo waxa laga dhiibaa Muqdisho, oo waxa laga dhiibaa Kismaayo. 1000 qalbi dhagax yaweyn dadka la dhiibaya ma aha, yani moogta.
Okay, taa micnaheedu wuxuun baad ugala jeedaa haddii dowlad la helo oo dalka ay dowlad iyo xitaa oo laftu inay dowladda Soomaaliya taageertay iyo dadka taageeraa oo qurux badan, dee waxaynu ka baxaynaa in dekedaheennii baa walaal maanta la haystaa. Dadka shakhsiyaadka la dhiibina waanu ka xunnahay. Dekedii Boosaaso, Berberaan leeyahay tusaale, Berberaan Maxaara waxay nagula leedahay, Boosaasay nagula leedahay. Waxaasoo dhan waxay noo kaday, muxuu yidhi ninkii jiray, wax kasta maxaa ii kaday? De waxa inoo kaday dowlad la'aan. Haddaynu dowlad haysan lahayn maanta, tusaale ahaan, Xasano walaal, meesha la yidhaahdo Burcoo kale, magaaladeydii anugu Cabdisalaan ahaan waxaan ogahay sirdoonka ugu badan ee Etoobiya inay maanta ku nool yihiin meesha la yidhaahdo Burco. Cidna lama hadli karto. Waxay ku matalaan filinka biyoolayaal, doobilayaal. Xitaa war iska daa gobolkii Togdheere, gobolka la yidhaahdo Sool, oo dabcan dadkii Daraawiishay degan yihiin ee Soomaalidii saxda ahayd, meesha la yidhaahdo Taleex beere ku yaalla baa lagu leeyahay waxaa ilaaliya oo ama ceelasha dhulkaa ku yaalla Oromo. Oromada aad arkaysaan Soomaaliya waxa weeyaan waa basaasiinta Etoobiya. Tusaale, waagii Soomaaliya ama beri dhaweydba waxa dhacday, Soomaaliya waxay u dirtay nin sirdoona Etoobiya, ayay sirdoonka Soomaaliya loo diray, mid ka mid a ayaa Etoobiya loo diray. Gobol buu tegey, gobolka Amxaarada, imika gobolkii saxa ma haya dabcan. Kadibna meel hudheela buu wax ka cunay. Hudheelkii markuu wax ka cunay ee uu maqalkii u soo dhaqaaqay, ninkii hadda sirdoonka ahaa ee Soomaaliga ah ee dowladda Soomaaliya soo dirtay ee uu isidhi lacagta iska bixi, ayaa lagu yidhi lacagtii waa lagaa bixiyey. Bal u fiirsada arrimaha sirdoonkana had iyo jeer dhaqanadaas oo kale, marka adigoo hudheel wax ka cunay lacagta lagaa bixiyo, waxa weeyaan waa lagu fahmay oo waa lagu garta. Ninkii wuu dareemay sirdoonka Soomaaliya ka socday in la fahmay, balse yaa fahmay? Waxa fahmay mid ka hor dawarsan jiray wasaaradihii Soomaaliya horteeda oo filimka ku mateli jiray inuu dawarsado yahay ayay mudhis kusoo idhaahdeen. Isna wixii buu sii dabagalay, wuxuu ogaaday marka waxaan ama idin dawarsanaya ama caagadaha sita. Dalkii dhammaayo Soomaaliyaba la haystaaba shaksi shaksi. Maanta haddii Amxaara rabto inay dagaal nagu soo qaato oo weerar nagu soo qaato, anoo Cabdisalaana haybtayda halkaan ka soo jeedo, gurigayga halkaan deganahay, qabiilkaygu maqaaxida ku qaylaan ee ama Burco ama dee Beledhigo meelaha way hayaanba. Marka dabcan Qalbidhagax oo qura ka fekerayo walaal, horta Qalbidhagax waanu ka xunay, mar kasta waanu kusoo celinaa haddaanu midnimo qaranay. Laakiinse waxaad ogaataa dal dumay oo baaba'ay oo dowladdiisa meesha ka baxday inay noqonay hilib bisil. Dekedeenii baa la haystaa, Allah mustacaan. Xitaa waxaan wax laayaa dadka qaar baa qof baa la dilay, hebel kalaa la dilay, la waa la waayaa, waxbaa la qarxiyey.
War waana idinla joogaaye, dowladnimadeena ma taageerna. Dowladduna hadba si loo jabaa loo dhutiyaay, wanaag bay wadaan, wanaagna rag baan ogolaynba. Cadowga qure maanta aynu leenahay Amxaaro meel naga dhigaba waxa weeyaan waa kuwa maanta Soomaalida ee weliba waa kuwii Damul Jadiid la odhan jiray iyo kuwii xilka degay. Cadowga koobaad ee Soomaalida, cadowga koobaad ma doonaysaan? Ma idin iftiimin haddaan midnimo qaranayo? Cadowga koobaad halkan waa naga dhegaysataan, YouTubeyada waa nagala socotaan, websiteyada qaar waa nagala socotaan. Cadowga koobaad ee Soomaaliya maanta waa Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisa. Waa cadowba. Haddaad cadow kaleba Kenyan ha raadinina. Maanta ciyaaraha ka socda, maasha Allah, magaaladii Muqdisho waa nabad. Waa kuwanoo gobolladii kuwii Nugaal baa jooga, waxaa jooga, Allahu mustacaan, Kismaayaa joogta. Anigu ma odhanayo Jubbaland iyo waxaa walaal maba idhaahda, iga daayo. Baydha baa joogta, Cadaada malaa maraysa. Dabcan waa nabad. Dhallinyaradii maasha Allah si gobonnimo leba u ciyaarayaan nosha, laakiin kuwa waxaas oo dhan aanay u muuqanayn waa Cumar Cabdirashiid. Qabyaalad kusoo taageera hadhow. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Mahad Salaad. Ilaa maalintii dowladdaas timi nimankaas mucaarad iyo waa mid kaloo Odowaa la yidhaahda, waa Fiqi noocaasoo midha. Marka kuwaasaa cadow kaleba malihinba. Cadowga Soomaaliyeed waa kuwa. Haddaad dee cadow doonaysaan, haddii kalena dee meel dhexe ku meeraaleysta. Kuwaasaynu la dagaalamaynaa. Dowladduna way shaqaynaysaa, horumar bay wadaa. Waa taasoo maanta maasha Allah nin walaal dabcan in yar khadka in yar kaa yar culus. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inamadiina kaga xidhnaa Sicilia oo la soo daayey. Waa gul iyo gobonimo. Waaradaraa Berberiya xitaa Amxaaradu haysataa, Boosaasay haysataa, cidiba Soomaalidu iyadaa isku foorarto xaggan gebigoodiiba waxaa la sudhayba maalinba ninka madaxa ninka yimaado, weliba labada nin, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayr. Bal insha Allahu tacaala walaalayaal, saaxiib Xasan, bal ku soo yar noqo dhinacaaga, anigana khadkii khalkhal. Waan idin salaamayaa. Dabcan meelaa ku oo caawa Xasan baa in yar khadku dhinaciisa, anigana dareensiino unbay iga ahaydun. Wuu mahadsan yahay Xasan. Dabcan wuu iga yara baxay, waan iska soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan usoo galay waxay ahayd walaalayaal maanta xitaa haddaa taas taadan nasan mabana ka nasan, iyaguna ma nastaan, anaguna nasan mayno. Waa nimankani walaalayaal jaanis baaba eegtaanba. Bal nimanka maanta mooshinka ka fekeraya iyo in madaxweynaha la rido, ra-iisul wasaaraha la rido, ee madaxweynahana laga dhigo Cumar Cabdirashiid. Soomaali wallaahi waynu baabaanay hankeenii nimankii badda iibsanayay baa maanta damac baa weli ku jiraba. Iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ra-iisul wasaare ka dhigto, ka yeeli mayno. FIFA madaxweyne Farmaajo, FIFA ra-iisul wasaare Khayre, waxqabad bay noo wadaan, horumar bay wadaan. Waa kuwa maxaabiistii noo soo daynaya, kuwa kale naga xidhan, dhallinyaradina way shaqaalaysiinayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Khadka in yar anigana iga yara xumaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.